Uu degayo in albaabka laga sii furiyo intaasoo Aadan Faarax iyo Mustafa ay raxmatoosanayaan. Dad ruuxa siyaasiga sidaa maaha. Siyaasi ama dhafoorkaa lagu dhuftaa ama waxbuu ku dhuftaa ama waad ogtihiin, 8-dii sanana waan ka hadlaynay un. Inta jeere dagaal ka dhacay xuduudaheenna, inta jeere hujuum ka dhacay, inta jeere degmo laga dhex sameeyey, inta jeere same friends of maxaa la President Hebel iyo president iyo this is chief, labada chief ee Abiye hoos yimaada. This is marka waxaad garanaysaa institution ma jiro, xisbi ma jiro, common interestina ma jiro. Arrintaas way ku cusub tahay. Maamuladii ka horreeyey way difaaci waayeen badda cas ee Eritrea ee Ethiopia ka tirsanaan jirtay. Kuwii isaga ka horreeyeyna way ictiraafeen. Harku cad bay Eritrea go'day. Soomaalina weligeed xeebteeda weligeed ma ayna imanin Abasinia hoosteeda.
Afhayeene, waa tahay. Markan waxaan aadaynaa bal xuduudihii deegaanka Soomaalidu. Waxay ka jira mashaqo. Soomaalidu waxay wajahaysaa dhulboob la sharciyeynayo iyo laba noocba in looga qayb qaato dhulboobkaas. Maamulka deegaanka Soomaalidu in lagu dhaliilo inay qayb ka yihiin dhulboobka laftirkooda ayagu, oo dadka si sharci ah uga qaadayaan dhulka, oo ay maamullo kale ku wareejinayaan, oo ay saxiixayaan waraaqado, tan tii ka horreysay, tii ka horreysay. Kuwana waa buuraleyda oo ay garab ka helayaan. Haddaad eegto Canfarta, Canfudh Cadaytu dal la helay, haddaad eegto magaalada Jigjiga korkeeda, haddaad eegto Mooyaale, haddaad eegto Baali, haddaad eegto gobolkan Faafane, Baabili iyo xaggan, haddaad eegto intaasoo dhan iyadoo jirta, haddana waxaa jirta 113 goob doorasho oo awal seekooyin laga codayn jiray ah. Waxaa jira in laga diiday in codbixin laga sameeyo sababo la xidhiidha inay leeyihiin maamulka Canfartu. Canfartana dhul horoo Soomaaliyeed baa kusii maqnaa. Bal maxaad kala socotaa xaaladda dunidu halkay maraysa maanta dhulboobka Soomaalida lagu hayo?
Waan la soconnaa. Waad ogtihiin, 8-dii sanana waan ka hadlaynay un. Inta jeere dagaal ka dhacay xuduudaheenna, inta jeere hujuum ka dhacay, inta jeere degmo laga dhex sameeyey, inta jeere laga kordhisay waxa la yidhahda dhaamam biyahooda iyo dhaqaalahooda iyo beerahooda aada u saameynaya oo hab daciifin ah loo dhisahay inay dhanka Soomaalida daciifiyaan waan ka hadlaynay. Marka nin hadafkiisu yahay inuu meesha joogo wax kastoo dhaca oo inay dowladda dhexe qoonsato ama dad wasni ku dhexlay dowladda dhexe ay qoonsadaan, nin ka cabsanaya haddana siyaasi iska dhigaya oon aaminsanayn kursigiisa inuu ku waayi karaba dood siyaasi ah iyo dagaal siyaasi ah iyo mowqif siyaasi ah iyo aragti siyaasi ah inay waxba ka soo gaarhaan ogoleen. Ethiopia saasay u maamushaa. Marka 13, 14 goobood oo doorasho ah oo gobolka City ah, waagii hore saddex goob doorasho keliyaaba laysku haystay oo Cundhufiya, Cadaytiyo halkaas muxuu ahaye iyo Garbaciis. 13 bay gaadhay, 113 way ka aamuseen dadki. Markuu waag dhow dareen galan, waxay dhaheen maya, guddiga doorashada ka haya meesha annagaa diray oo Jigjigay soo mareen, kolkaas kadib ay tagaan bay xag bas. Wuxuu Aadan Farax leeyahay madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga waayo kii horena Meles baa lahaa, kana Abiya iskale. Weli muxuu ku xigaa? Is that real xisbi? Is that real institution? Guddi fulin, golo dhexe, rights, democratic logic miyuu ku dhisan yahay mise rabitaan elite, group yar oo clique yar oo isku qowmiyada waagi hore eegana isku qowmiyada dadkana been u qarayaan moogta inuu iska jecel uun, deedna diyaaradda lagu soo qaaday iyo hotel uu degayo iyo in albaabka laga sii furiyo intaasoo Aadan Faarax iyo Mustafa ay raxmatoosanayaan. Dad ruuxa siyaasiga sidaa maaha. Siyaasi ama dhafoorkaa lagu dhuftaa ama waxbuu ku dhuftaa ama mowqifkiisu u dhintaa, u xidhmaa, wax ku waayaa. Haddaad wax mar walba haddaad raalli tahay, maxaa isha waxaad aaminsan tahay? Si walba haddaad raalli ku tahay. Waxaa la yidhi oday baa wuxuu yidhi, oday Cali Dheere, Allah yarxamu, goormaad cadhootaan buu yidhi. Kolkii laydin dulmiyo, ma kolkii laydin dhaco, ma kolkii laydin caayo, ma kolkii dad laydinka dilo, ma kolkii horta bal goortaad cadhootaan ii sheeg. Goortay wax diidaan nimankii ii sheegi karaa. Waxaad ogtahay makanays meel yahada laga dhex sameeyey bay xidheenkii jubaashi korkeed gobolkan Faafan waxa ka socda Gobolka Erer waxa ka socda, gobolka Daawo, Liibaan iyo waxa ka socday, muxuu ahaa, Gura Dhaamoole. Just the same party oo PP aad leedahay, same friends of maxaa la president Hebel iyo president iyo this is chief, labada chief ee Abiye hoos yimaada. This is marka waxaad garanaysaa institution ma jiro, xisbi ma jiro, common interestina ma jiro, qowmiyad qowmiyad wadan ma jirto. Marka waxaa kaloo ay sameeyeen, dadkan walaalahayn isugu xignay bay Ethiopia isku keen jirtay. Waa inaga iyo Canfar, dadka Kushitigaan isugu dhownaa, waa inaga iyo Oromo, waa dadkaan shalayto Muqdisho iyo Hargeysa laga soo wada taageeraya ee Jabuuti wada qaxaynay een isbahaysanaynana Abas iyo buuraleed iyo Abasiin iyo iska celinayna. Same bay noo dhex fadhiistay, iyo Beerrafa noo dhex fadhiisatay, haddana PP baa noo dhex fadhida. Marka laakiin fariintaan u diray waxaa weye, dad walaalaan nahay, qolo walba dhul ku filan bay leedahay. Wixii iskaga keen dhex waxeeya ixtiraam iyo walaaladii iyo wixii weheli cagaftan ay mar walba nabad sugidda Etoobiya iyo Arad Kiilo iyo santarka Etoobiya cagaftan ay isticmaalayaan ee wixii xunba xaawaale Soomaalidu ay ugu shisheeyeysan tahay ee annagana lagu foostadana lagu soo garaangarinayo wax ka soo riixinaan le walaaladano waan ka heshiinaynaa inaan nabad ku wada noolaana ogol lahay, nabad inaan ku kala baxnaa ogol lahay. Nin walba dhulkiisii taariikhiyan iyo juqraafiyan iyo culture iyo society waa la garanayaa. Dadka maamulka Etoobiya la ku hoos jiraan isugu dhownahay. Marka waa arrin xisbiga talada haya uu quudinayo, kuweenana nugeyl iyo danaystanimo darteed ay uga jawaabi laayihiin. Laakiin taaka Soomaali ah oo nooga dhacmaysa ma jirto. Dadka la dhacamaniyo in badan baa nala dhacay taanga Etoobiya iyo go-aankii. Annaguna sababtan Etoobiya dad ka soo horjeeda u burburinaya taangigeedu ee war walba u fashilma taliskeedu u dhacay sidaasay ahayd. Marka waa isu laabnan weeye annaga iyo taliska Soomaalida in la barakiciyo doonaya.
Mudane afeen, dhulkan intiisa badan dee hadda in gacan sharci ay ku qaateen buu egyahay. Maamulkuna waad sheegtay inuu dee aynan door weyn ku lahayn. Waxaadan moodaa saad xitaa kalfadhi golo dhexood yeesheen aad yeelateen ONLF ay ku soo hadal qaaday. Maamulka Abiye waxaad moodaa interest badan inuu ku qabo in Soomaalida uu dhulka ka qaado ilaa badda cas uu gaadho. Ma wuxuu kaga duwan yahay baa maamuladii hore jiray mise waa uun seed u aragtaan? Macal kalfadhigiina waxaad kaga hadasheen duulaamada badda cas iyo dhulballaarsiyada uu ku jiro iyo abuuridda xasaradaha.
Arrintaas way ku cusub tahay. Maamuladii ka horreeyey way difaaci waayeen badda cas ee Eritrea ee Etoobiya ka tirsanaan jirtay. Kuwii isaga ka horreeyeyna way ictiraafeen. Harkoo cad bay Eritrea go'day. Soomaalina weligeed xeebteeda weligeed ma ayna imanin Abasinia hoosteeda. Marka fikraddan badda cas baan tegayaa ninkanaa watay. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba nin baa waxaa la yidhi isku qabsatay sohdintu, halkanay mari, halkanay mari. Nin bay yidhi kaalin dhexdhexaadi. Ninkii baa yidhi beerteeda idiin dhexaysay ba idinka labadiina beerood inteedaa sohdinta isku qabsanaaba beertayda.
Anugu wax iga maqan yihiin.
Asaga beertiisaba dhexda ku jirtay, sohdintuna dhowr mitir bay xaggaa mari, xaggaa maray, na kala qabi, beerteeda idiin dhexaysay labadiina laba beenaadatiin. Marka waxaa weeye Ethiopia intayna badda cas u tagin dhulka iyagii baa dhexda ku jiraba oo ay xoog ku haysataa oo aanan raalli ka ahayn oo sidaan ku noolahay iyo duruuftanada iyo ka tirsaanshaha iyo calankeeda iyo dhaqankeeda aan raalli ka ahayn oo xoog nagu haysataa. Marka dhul kaloo Soomaaliyeed faan weyna. Marka ninkii koobaad ee yidhahda badda cas baan tegi wey, ninkii koobaad oo qowmiyad deris nala ah ka soo baxay wey. Marka khataro badan iyo gacmo gacmayn badan iyo kolba muxuu ahay dhagax tuurid badan baa jirta insha Allahu, laakiin taliskiisu wuu soo gaabna, cimrigiisu wuu gaaban doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, afhayeene. Bal waxaan rabnaa marka inaan soo gabagabana waraysigeena, muxuu yahay baaqa u dambeeya ee dadka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, shucuubta Geeska Afrika iyo dadka ku daawanaya oona kaa daawanaya aada u gudbinayso?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta Soomaalinimadiina iyo neeshinimadiina iyo xidhiidhkiina iyo dhulkiina Iyo aayihiinna iyo suheylintiinna iyo soo jeedkiinna iyo baraarugsanaantiinna ha ka tanaasulin. Difaacda dhulkiina, khayraadkiina difaacda, midnimadiina difaacda, soomaalinimadiina difaacda, haybtiina iyo identitygiina difaacda, jiritaankiina difaacda. Taageera towradda gobonimo doonka, ay ka talin doonta ee ONLF iyo isbahaysiga Soomaaliyeed ee ay ka talinta ee aanu aasaasnay 2 bilood, 3 bilood ka hor, haddana si fiican u howlgelaya, waa dhowna si xaqiiqa ah oo xooga idiin hor iman doona. Sidaa daraaddeed waxaan baaqaygu waxaa weeyaan, ma jirto ummad intay aayaheeda ka seexato cid kale uga shaqayso. Innagaa u shaqaynayna, ONLF baa u shaqayn, idinkaa taageeri, shacbigaa taageeri, dhallinyarada Soomaaliyeed baa taageeri, ardayda Soomaaliyeed baa taageeri, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa taageeri, dhallinyarada Soomaaliyeed badda ku daadanaysa ee Yurub u tahriibaysa ee mustaqbal xumida ka cararaysa yaa taageeri. Aayahana waan ka tashanaynaa. Qowmiyad walbana way ku mashquulsan tahay inay design garayso ama shape garayso ama ay sawirto aayaheeda oo ay gacanteeda ku sawirto. Gacan federaal la yihahdo, gacan Etoobiya la yihahdo, aaya ummadeed cid ku aamintay ma jirto. Innagana cidaan ku aaminayna ma jirto. Waan idiin halgamaynaa. Waa inaad dhulkeenana difaacdaan, khayraadkeena difaacdaan, go-aankeena difaacdaan, midnimadeedana difaacdaan, soomaalinimadiinana difaacdaan. Guushan innagaa joogayna. Isbedelo waaweynna way dhacayaan, guulo waaweynna way dhacayaan, waana la doogayaan, la dacaroon waxa la iskula hadho. Sidaasaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaan Hirmooge, oo marti noogu ahaa waraysiga barnaamijka waraysiga ee wakaaladda wararka ee UNA. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Mustafa Maxamed Cilmi. Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo bahda wakaaladda wararka UNA sidaas iyo nabadgelyo.